Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku naf waayay weerarkii argagixisnimo ee galabta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si gaar ah ugu tacsiyeeyay geerida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxa uuna xusay doorkii wanaagsanaa ee uu ka soo qaatay dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Alle u weydiinayaa naxariistiisa janno dhammaan muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku naf waayay weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliyeen Hoteelka Afrik. Waxaan si gaar ah ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geerida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa rug-caddaaga ciidamada Soomaaliyeed, door wanaagsanna ka soo qaatay tayeynta iyo dhismaha ciidamada qalabka sida, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u rajeeyay muwaadiniinta dhaawacyadu ka soo gaareen weerarkii argagixisnimo inuu Eebbe u boogadhayo. Geesta kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu tacsiyeeyay ehelada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixisadu ku qaadeen Hotelka Afrik ee magaalada Muqdisho ee uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed muddo dheer u soo adeegayay. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ku xasuusan doonaan Jenaraal Galaal kaalintii uu ka soo qaatay difaaca dalka muddadii 50-ka sano ka badneyd ee uu ka mid ahaa saraakiisha udub dhexaadka u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan cambaareynayaa falkaas bahalnimada ah. Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo intii dhimatay, inta dhaawaca ahna uu dhaqso u boogadhayo, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Roble. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.